Intaa ka bacdi magaalada Kismaayo dee waa aragteen, magaaladu magaalo burbur badani ku dhacay buu ahaa. 25kii sano magaalooyinka ugu nasiibka daran bay noqdeen oo dhibaatooyinka ugu xoog badan oo burburka uu soo gaaray. Marka de hadda muddadii annagu aan joognay wax badan baan qabanay, wax badan baanu dhisnay, guryo badan oo dowladdu leedahay baa la dayactiray, kuwa dad lahaa baa la hagaajay, waddooyinkii qaarna shaqaa ku socota, kuwana horey baa loo hagaajay. Waddadii u weyneeda magaalada hadda dhex marayso laamiga ahayd shaqaa ku socota, dhowaanna inay soo gabagabowdaan rajaynayna haddii Alla idmo, iyadoo ay gacan naga siinayaan hay'ado caalami ah. Marka magaalada wax badan baanu hadda saako u dambeysay waxaanu kormeer ku sameynaynay oo meelo badan baan soo marro, guryo iyo xarumo dowladdu lahayd oo aanu dadkii deganaa oo xarumaha muddada badan deganaa aanu saaka ku amarnay inay banneeyaan. Waayo meel kasta oo dowladdu lahayd, hay'addii dowladda oo lahayd baa diyaar u ah inay ku shaqayso. Matalan saaka waxaanu soo maray xaruntii nabad sugidda, waxaan soo maray wakaaladii biyaha, horumarinta biyaha, waxaan soo maray maxkamaddii gobolka iyo guryo kaloo weliba dowladdu lahayd. Dhammaan waxaan ku amarnay in dadku ay ka baxaan si loo dayactiro, kabacdina hay'addii ku shaqada lahayd ay ugu shaqayso. Guud ahaan marka magaaladu waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Problemyo badan baa ka jiri jiray oo xagga dhulka, iyaga ruuxooda hadda waxaad moodaa inay xoogaa soo koobmeen. Dhulka wixii sharci ah oo qofku sharci u haysana waa la dhisaa, oo inay dhistaan baanu u fasaxnaa. Wixii oo basiibo ah oo aan sharci loo haysanna dib baanu dhignaa. Waxaanu ka shaqaynaa inaanu laysku dilina sidaa hadda ay tahay loo daayo inta.